91 Muqdisho iyo RSF Suudaan maxay wadaagaan? Waxay arkayseen hooyo ilmo saa u haysata, saa qoryo lagu qabanayo, xabad la dhacayo ayada ilmihii. Waxay arkayseen dhalinyaro yar yara saa loo soo aruuriyey, god lagu guray, la laynayo. Waxay arkayseen in lagu faanayo oo la duubayo. UNC iyo RSF horta waa same same.
Dadweynaha walaalihiina xaqudirirta inaad dhowrtaan waa inaan wax la bililiqaysan, waa in dadka xaq dhowra, dadka xoreynaysan iska ilaalisha, culumaadiinka iska ilaalisha, masaajidada ilaaliya, adinkaa waardiya kaha waa dadka xoraynayseen. Kuwa cadowga kii aan xabad idinku soo ridin ha taabanina, midkaan xabad idinku soo ridin ha taabanina, soo dhaweeyi. Ayagu hadday xoola samaynayaan wanaag ugu bedela, Ilaahay baa saas yiri. Akhbaarta hadda imaanaysa waxa weeye meelihii ay iyagu dib u qabsadeen, dadkii intay qaqabteen oo godad u jeexeen ayay godadka ku gurayaan iyagoo nool ama iyagoo laayay, halkaas ay ku xabaalayaan. Danahoodu waxa weeye inay dalkaas dadka ka suuliyaan, ka barakiciyaan, dad kalena dejiyaan. Annagu dadka naga xaqudirirkaa kuma lihin lid Daarood, waxaannu lid ku nahay oo la diriraynaa dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre iyo inta la safan oo xabadda la soo ridaysa. Kuwaas weeye kuwa aan la diriraynaa. Kuwa xabadda lagu soo ridaayo in laga xoreeyo afweynay u baahan yihiin, waayo maskaxdu ka cunay in laga xoreeyo ayay u baahan yihiin oo ummaddii dib loogu soo dabaalo oo walaaltinimadii, midnimadii, soomaalinimadii laysku keeno. Soomaaliya xaq baan u dirirayna inuu xuquuqiisa dadku helaan, in dalkanaga nabadi ka dhacdo, in cadaaladi ka dhacdo, in markaasna horumar ka dhaco, in dadka dadweynaha awoodda gacanta dib loogu geliyo oo dadweynuhu u taliyaan oo wixii dadweynuhu doonahayaan yeelaan. Sidaasay hadafkanagu, oo ummaddu isku mid tahay, oo ummadda Soomaaliya laisku keeno, oo ummadda Soomaaliya calool fayoobaato, oo ummadda Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku hiddo, waa isku maaragtay haddii la ku leeyahay taariikh, waa isku luuqad. Dadkaas waa inay la walaalteeyaan. Waxaa lagu walaaltayn karaana cadowga doonahaya inuu marinka fiican ka habaabsho in laga adkaada.